Uu dhulka ku garaaca markuu aad u fakerayo oo rabo arrin adag inuu ka go'aan gaaro, markaasuu dhulka faaliya. Xariiqtintaas uu dhulka ku jeexjeexayo oo dhulka gawinayo, kawintaasuu dhulka gargaraacayaa la yidhahdaa nugta. Markaasa macnahaas asalka halkaasa iska aheed. Markuu fekeray faa'iidadii uu soo saaray aan nugta lagu magacaabay. Marka gawintii dhulka la gawinayo la garaacayey, mirihii ka dhashay, natiijadii ka dhalatay waa faa'iidadii uu soo saaray. Faa'iidadaas weeye nugtatun. Jamci marka nukaad ku jamci, fawaa'id dhe marka ishaarooyin, saasuu shiiku u dhihi jiray. Fahaadii tanu nukatun waa ishaarooyin, laakiin waxa la ishaaraya waa fawaa'idkaas. Waxa la ishaaraa waa fawaa'idkii markuu fakeray uu soo istixbaaray oo uu soo saaray, kaas wey waxa la ishaara. Fa haadihi midaanu nukatun faa'iidooyin waayo. Kitaabkaana macnahaas iniin sheegaya in sidaas la yidhaahdo faa'iidooyin waayo. Faa'iidooyinkaasoo xarartuhaa aan tifaftiray. Taxriirka waxaa la yidhahdaa tahdiibka iyo tanqiixa. Naqaxtuhaa wahadabtuhaa, waan saafi yeelay, waa kala hufay. Markaasaan waxaan ka soo saaray durad iyo jawhar nadiif ah. Taxriirku waa tahdiib iyo tanqiix. Waa kan kule waxa weyn xaashiyada naqaxtuhaa wahadabtuhaa, waan kala hufay, waan saafi gareeyey uley. Fa haadihi midaanu nukatun faa'iidooyin weeye. Faa'iidooyinkaasoo xarartuhaa mid aan tifaftiray ah ama mid aan caddeeyey ah. Marka waa tifaftirayoo iskama uu soo dayn hadal qubanaahe, ta kala hufay oo kala saaray uu hadal jawhar ah oo luul ahoo qaali ah ayuu soo saaray. Calaa muqadimatii, muqadimadayda, calaa muqadimatii, calaa sharxi muqadimatii, muqadimadayda la sharxideeda darteed aana u tifaftiray. Muqadimadu waa matnigii. Matniguu marka hore alifay Ibnu Hishaam. Matniga markuu alifay kadibuu sharaxa saaray. Sharaxii wuxuu ku magacaabay nukat. Nukadkaas waa magacii sharax waakaasa. Muqadimaduna waa matniga. Matnigu waagii hore alifay oo lagu nacfiyo, waxbaa lagu dheefay. Kadibuu arkay inuu u baahan yahay furfurid sharax, in la furfuro bal wax la caddeeyo. Markaasuu nukadka saaray. Marka nukadku waa magaca sharaxa, muqadimaduna waa matniga. Magacna waa siiyey weliba muqadimada kale. Marka calaa muqadimati laba icraabooda ku bannaan in lagu tacallujiyo, sidaas aan hadda u tacallujiyey, waana sida uu u icraabayo sajaacigu. Waxaa kaloo bannaan siduu sheikhu dhihi jiray in la xaaleeyo, in la xaaleeyo oo la yidhaahdo mawduucatan xaalo ay tahay mid la saaray antifaftiray calaa muqadimatii liajli sharxi muqadimatii, muqadimadayda la sharxideeda darteedna loo dejiyey, oo xaalada mawduuca ah oo lasoo qadaray aan markaas lagu tacallujina. Xaalada mawduucatan oo ismafcuulka lasoo qadaray kaasaa lagu tacallujina. Mar kastana waa in lasoo qadaro liajli sharxi muqadimati, waa in la yidhahdo. Taasna xaashiyada inay qadaraysa. Mawduucatan xaalo ay tahay midii la dejiyey aan tifaftiray. Xarartuhaa mafcuulka ka xaalee, caamilkana ha la fahmo. Meeshaad wax ka xaalayn, markaad wax xaalaynaydo ood xaalo ku dhawaaqdo, waa in caamilkaaga lagaa fahmaa. Alcaamilu fi lxaali huwa alcaamilu fii saaxibiha. Waa in marka la fahmo markaad ku dhawaaqdo caamilka xaaladaada, waa in la fahmo. Mawduucatan xaal ay tahay midii la dejiyey ayaan tifaftiray calaa muqadimatii liajli sharxi muqadimatii, muqadimadayda la sharxideeda darteedna loo dejiyey. Xaalo waa haddaad ka dhigto wey. Haddaad iska tacalujidana calaa muqadimatii liajli sharxi muqadimatii, muqadimadayda la sharxideeda darteed aan u tifaftiray aad iska leedahay. Saasuna sajaacigu mara isagu. Muqadime laba mid laga keenay. Muqadime bikasri daal in la akriyo oo la yidhaha waxaa laga keenay qadama oo mutacadiya, waana sida fiican. Markaas macnuhu waxay noqonaydaa muqadimatun mid hormarinayda.
Mutacallimaha midka barta calaa aqraanihi kuwa ku da'day ka hormarinay. Maalinkaad barato muqadimadan iyo matnigan oo qadriga dadkii waalka ahaa ee aad ardadii adiga kula mid aheed ee aan baran ayaad ka saramarayda oo xagga cilmiga uga saramarayda. Marka muqadima waa mid hormarinayda, waxay hormarinaydaa daalibka barta, waxay ka hormarinaydaa ka sarraysiinaydaa dulaabtii wax la bara jirtay ayagu aan baran muqadimadan. Marka qadama oo mucadaha laga keenay markaas, qadama oo bimacnaa taqadama laasima in laga keenay oo la yidhaahdaa muqadama mid la hormariyey. Muqadama na waa dhici karta, laakiin waxaa fiican muqadima bikasbi daal in la yidhaahdo qadama laga keeno, weliba lagana dhigo muqadama oo mutacadiya. Qadamada laasimna ku timaadaa, mutacadina ku timaadaa. Muqadimadii almusamaati ee mid lagu magacaabay ahaatay biqatri nadaa wa balli sadaa. Qatri bifatxi alqaafi, haddii qaafka la kordhigo qatri laba midba waa lagu ilaaqaa, laba shayba waa lagu ilaaqaa. Roobka waa lagu ilaaqaa, di'idda uu da'ayo dhibcuu soo dhacayaana waa lagu magacaabaa. Marka la yidhaha qatri laba shayaa lagu ilaaqaa. Roobka laftirkiisa waa la yidhahdaa almadar, taqaaturulmadar, madarka soo dhibdhibciddiisa, taqaaturulmadar, roobka soo dhibcidda uu soo da'ayana waa lagu magacaabaa. Waa marka la yidhaahdo alqatr. Haddii la yidhahdo alqutru bidami alqaaf waa aljihatu, gobol wey, sida qutru Soomaal, qutru Suudaan, qutru Sacuudi, qutrulyaman, gobol wey. Haddii la yidhahdo qitri bikasri qaafna waa almaxaas wey, maarta wey, maartaa la yidhahdaa qitri. Marka maanta waa bifatxi qaafoo waxaadna ka dhigee di'idda roobku da'ay, roobkii ka dhigi maydid, di'iddiyaad ka dhigee. Labada macno kaasaad qaadanay. Annadaa roobka laftirkiisa waa la yidhahdaa, qoyaankana waa la yidhahdaa, qabowga habeenkii soo dhacana waa la yidhahdaa, saddexda waa la yidhahdaa annada. Annadaa almadar waa la yidhahdaa, albalalna waa la yidhahdaa qabow, qoyaanka. Qoyaanka habeenka weliba qaybta dambe soo dhaco soo dego maaragtay subaxda markaad kacdo guriga iyadoo laamyeeriga biyuhu des leeyihin maaragtay, roobna xal ma diina dee abaar cadaa la jooga, kaasna waa la yidhahdaa annada. Hadda markaan waxaad meeshan ka dhigee madarkii laftirkiisii isku idaafeen. Marka waxaa lagu magacaabay biqadri nadaa, roobka di'idiisa. Roobaa da'aaye, cirkuna markuu da'aya la doogtaa, weelashaada inaad u sifaysataa la rabaa. Meeshan waxaa ka soo socda cilmi iyo jawhar. Marka waa roob da'aaya. Muqadimada ahayd waxaa u malaynaya sharax haddii lagu daro. Muqadamadiya waxay ahayd roob da'aya. Marka biqadri nadaa, roobka di'idiisa wey. Wa balli sadaa, asada waa oonka, balliguna waa qoynta, haddana oonka qoyntiisa wey. Oon qofka waxuu u baahan yahay biyo lagu qooyo, qoyaanu rabaa soo maa. Marka waxa uu oonka ka cabiraa waa jahliga. Jahli muxuu rabaa? Biyo wax kama taraana, wuxuu rabaa in lagu qooyo cilmi oo lagu suuliyo. Marka maxay noqotay muqadimada magaceed? Wuxuu ahaa intan qabla jaclihi calaman wey. Hadda waa calamoo lama laqbeeyo, oo marka aad waxa weeyaan aad marayso waxaad leedahay muqadimadii almusamaati mid lagu magacaabay ahaatay biqadri nadaa wa balli sada, saasaad leedahay. Lama macnay calam, laakiin hadda maxaan u macnaynaynaa? Qabla jaclihi calaman weeye, intaan calam laga dhigin, si aan macnihi u garanno. Haddii kitaabkaasi de magaciisa adaan oqon ka war gudihiisa maa wax lagaa weydiina. Waxaa la yidhi qatru nada xayta macnihiisu kaas waa iska magaci un kitaabkii waxaan ka garana. Cidna ku dhihime marka waxa weeye shuruud heble sheeg iyo waxa weeye baab asbaab sita iga warran, cidna ku dhihime magaca haddaadan aqoon baxaad macna ka keeni. Marka intaan calam laga dhigin wey waxaan ka hadlaynaa, intaan calam laga dhiginoo macnahan lahaa, intaan calam laga dhigin. Marka macnaheedu marka intaan calam laga dhigin wuxuu noqday waxaa lagu magacaabay biqatri nadaa, roobka di'idiisa, wa balli sadaa, oonka qoyntiisa. Ta roob soo da'ay oo oonkii qoyay uu suulay. Waxaa loogu talagalay jahliga in lagu cirib gooyo, waa kitaabka loogu talagalay. Raaficatun iyo raaficatan labada waa loo dabdi karaa. Xaashiyaduna idiin sheegay labadaba in loo dabdi karo. Haddii marka raaficatan la yidhaahdo Waa xaalo, waxaana laga xaalaynayaa xarartuhaa mafcuulkeeda. Xarartuhaa mafcuulkeeda laga xaalaynaya. Markaas macnuhu kuu noqonaa raaficatan xaala ay tahay nukadaasu midii kor yeelayda ayaan caddeeyey amaan tifaftiray. Meeshaad ka xaalayna waa in la fahmaa. Raaficatan xaalay tahay mid kor yeelayda aan tifaftiray, xarartuhaa mafcuulkaasaad ka xaalaynay. Waa haddii la yidhaha la xaaleeyo. Haddii la yidhaahdo in la godana waa bannaanta, nactiyaad ka dhigay, waa ugu jiideen. Kulligoodna waa saas. Dhammaan inaad wada nasbido oo tidhahdo raaficatan, kaashifatan, mukamilatan, mutamimatan, kaafiyatan, waafiyatan, ood xaaladaas wada marsiido, waa heli kartaa. Kulligoodna halkaasaad ka xaalaynaya, waa xaala mutaraadifa marka. Iyo inaad nacti ka dhigto, nacti inaad ka dhigto. Haddaad nacti ka dhigto, nukadkiyaad ka sifayne ood ka nactiyayne, nukadkiyaad aadi ood ka sifayne. Markaasna maxay noqonee? Min baabi alwasfi bilmufradi bacda alwasfi biljumla. Ilaa nukadka sow jumle kuma anaan soo sifayn. Fiir adiguba. Nukadkaasoo xarartuhaa aan tifaftiray, aan soo nidhi jumla ka sifaynay. Markaasaan haddana waxaan leenahay raaficatan, raaficatun. Marka mufradaan ku sifaynaynaa bacda maa wasafnaa biljumla. Marka waxaan leenahay nukadtaasoo raaficatun mid kor yeelayda ahaatay lixijaabihaa xijaabi almuqadima, muqadimada xijaabkeedii. Nukadaasoo kaashifatun mid faydayda ahaatay liniqaabihaa niqaabi almuqadima, muqadimada indhashareerkeeda. Waxaa niqaabka waxaa la yidhahdaa marada gabadhu wejiga ku daboolato, xaashiyada aynu kugu taalo. Marada gabadhu wejigeeda ku daboolato aa la yidhahdaa niqaab. Marka Soomaaliga annaga indhashareeraan u naqaano, taasaan u naqaano. Marka fiiri, muqadimadii oo isagu alifay oo wuxuu ka dhigay gabar oo xijaab iyo indhashareer isku taagtay. Miyaad garanay markaas? Cidna ma garanayd. Aabeed baa xataa agmaro inuusan garana dhacdo. Waa nooca. Nukadkaana wuxuu ka dhigay indhashareerka iyo xijaabka iyadoo xagga dhigta. Ciddii garanaydaa garanay markaas. Soo maa? Qofaan wax garayn mogta wax lama tusi karee. Kitaabka laftiisa haddii la sharxo qof walba iska fahmi maayo hadda. Qofkii awal inuu wax barto, waxbarashada u bilowneed aa fahma. Haddii gabadhii inshareerkii dejiso yaa garana? Qofkii awal wax awal garanayay. Marka muqadimadan marka xijaabka laga faydo, ardaygii awal Ajruumi iyo Kawaakib iyo Mutamima u soo bislaayeena fahma. Kaasaa fahma. Marka waxa weeyaan muqadimadii waxa uu ka dhigay gabadh indhashareeranoo xijaaban. Waa maxay waxa xijaab iyo indhashareer uu ka dhigaa? Waa sucuubada. Adayga saarnaa wey muqadimada. Sucuubada. Muqadimadu waa adkeed, ilaa waa hadalkoo kooban aheede. Sucuubadii adaygii wuxuu ka dhigay inuu saaran yahay xijaab iyo indhashareer muqadimada. Maanica diidaya in la fahmo, maanicaas way wuxuu xijaabka iyo indhashareerka ka dhiga. Sharxii maadaama uu caddaynayana ayadoo laga wareejiyey ka dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi, nukadaasoo raaficatun mid kor yeelayda ahaatay lixijaabihaa xijaabi almuqadime, muqadimada xijaabkeeda. Nukadaasoo kaashifatun midii faydayda ahaa.